Qabiilka la buufinayo asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, mar kale ku soo dhowaada muuqaaladii taxanaha ahaa ee aan halkan kusoo baahin jirnay. Inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey aanan soo post gareyn wax muuqaal ah, adduunyada way iska mashquul badan tahay, laakiin no problem, hadda ayaan sii wadaynaa, inta dhiman waa sii wadaynaa. Marka muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay sida kuwii horeba ay ugu saabsanaayeen maadada Ingiliiska, fasalka sideedaad. Weliba waxaan ku jirnay unitkiisa labaad. Marka kan yacni halkii uu noo joogay ayaan kasii wadaynaa. Waxaa noogu dambeysay marka G proverbs pageka 27, maahmaahyada G ama maahmaahyada ga ee ku qoran bogga 27 ama 27aad ee buugga. Marka wuxuu ku bilaabanaa marka su-aasha ama maahmaahyada: Read, aqri, the following wisdoms, murtiyadan soo socda, murtiyada soo socda, and tell, sheegna, the meaning, micnaha, each one is carrying, ay murti walba ximbaarsan tahay ama wisdom walba ay ximbaarsan tahay, with the help, adigoo caawinaad ka helaysid, your teacher, macalinkaaga. Okay, marka kan koowaad ama proverb koowaad wuxuu leeyahay: Exams, imtixaanaadka, test, waxay tijaabiyaan, your memory, xasuustaada. Exams test your memory, imtixaanaadka waxay tijaabiyaan memorygaaga ama xusuustaada. Okay, your life, noloshaada, tests, waxay tijaabisaa, your learning, tacliintaada ama waxbarashadaada. Kan ku xigo: And others, inta kalena, will test, waxay tijaabin doonaan, your patience, adkaysigaaga, dulqaadkaaga ama sabarkaaga. Okay, mahmaahda ama proverbka koowaad wuxuu leeyahay, ama wisdomka koowaad aan dhaho: Exams, imtixaanada, test, waxay tijaabiyaan, your memory, yeah, your memory, xasuustaaday tijaabiyaan. Yani imtixaanada maxay tijaabiyaan? Your memory. Your life, noloshaada, tests, waxay tijaabisaa, your learning, waxbarashadaada. And the others, dadka kalena ama waxyaabaha kalena, will test, waxay tijaabin doonaan, your patience, adkaysigaaga iyo dulqaadkaaga. Marka waa tijaabo ayay dhammaan ku saabsan tahay. Exams test your memory, imtixaanka wuxuu tijaabiyaa xusuustaada. Your life tests your learning, noloshaada waxay tijaabisaa waxbarashadaada. And others will test your patience, dadka kalena ama waxyaabaha kale ee soo horayna waxay tijaabin doonaan ama ay tijaabiyaan, your patience, dulqaadkaaga ama adkaysigaaga ama sabarkaaga. Waa isku wada mid. Meaning marka maxaa laga wadaa dhankaa? Marka waxaa kuu qoran isla wisdomkii oo sawir kor saaran. Marka exams test your memory, your life tests your learning, ama life tests your learning, others will test your patience. Marka waxa dhan waa tijaabo ayadana. Marka waa wada imtixaan. Micnaheedu maxay tahay marka? Life, nolosha, is a test, waa imtixaan. Okay, and needs, imtixaankaas muxuu u baahan yahay, to pass it, in laga gudbo oo lagu baaso, in this world, adduunyadan dusheeda inta la joogo ama adduunyadan gudaheeda inta la joogo, and hereafter, iyo maalinta aakhiro. Marka life is a test, nolosha waa imtixaan, and needs, Waxayna u baahan tahay marka, maadaama nolosha imtixaan ay tahay, waxay u baahan tahay to pass, in maxaa la dhahaaye lagu baaso ama laga gudbo, weliba ayadoo lagu baasayo in this world, adduunkan, and hereafter, iyo halkan kadib. Hereafter means that yowmul aakhira. Marka imtixaanka aakhirana in laga gudbo, midka adduunyana laga gudbo. Marka nolosha dhan marka waa test, waa imtixaan. Okay, marka haddii aan sii wadno proverbka ku xigo: prove yourself to yourself, not others. Prove, u caddee, u qeex, yourself, nafsadaada, to yourself, isla nafsadaada, not others, dadka kale ama waxyaabaha kale ha u qeexin. Yani waxaa laga wadaa haddiiba naftaada aad qeexaysid oo aad caddaynaysid, naftaada lagu caddee. Marka dadka kale inaa u caddaysid waxay soo kordhinayso ma laha. Waxay dhahaan marka qof isfaaniyey waa ri isnuugtay. Meaning marka maxaa laga wadaa micnahaas? Sawirkaas meesha dhanka midigta kaaga muuqdo wuxuu caddaynayaa ama waa isla proverbka ama isla mahmaahda oo ahayd "Prove yourself to yourself, not others." Marka meaningka hadda usoo noqono mahmaahdaas kor ku qoran ee "Prove yourself to yourself ah, not others", micnaheeda maxaa laga wadaa? Micnaheeda waxaa laga wadaa the only person you should try to be better than is the person you were yesterday. The only person, qofka keliya, you should try, ay waajib kugu tahay inaad isku daydo, to be better than, inaad ka fiicnaato, is the person, waa qofka, you were yesterday, aad shalay ahayd. Yani maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa haddii aad rabto inaad qof ka fiicnaato, haddii aad rabto inaad qof ka fiicnaato, ma aha Faarax inaad ka fiicnaato, ma aha Geedi inaad ka fiicnaato, ma aha Xaawo inaad ka fiicnaato ama etc, ee waa adiga shalay saa ahayd waayo. Marka the only person, qofka keliya, you should try, ay waajib kugu tahay inaad isku daydo, to be better than, inaad ka fiicnaato, is the person, waa qofka, you were yesterday, ee aad shalay ahayd. Ee ma aha Cismaan iyo Geedi iyo Faarax iyo inaad ka daba laalaado ma aha. Waa inaa adiga aa ka fiicnaataa sidii shalay aad ahayd. Mahmaahda ama proverbka ku xiga wuxuu leeyahay: if you believe in, haddii aad aaminto, what you are doing, waxa aad samaynaysid, you will be successful, waa ku guulaysan doontaa. Marka waxa aad samaynaysid maxaa la rabaa? Inaad la timaadid believe in, inaa aaminaad la timaadaa lagaa rabaa. Haddii laakiin aaminaad aysan jirin oo maxaa la dhahaaye waxaan aadan aaminsanayn inaad ka guulaysanayso, okay, marka adaaba aaminsanin inaad guulaysanayn, marka guul inaa laga gaaro way adkaanaysaa. Marka way adkaanaysaa, maxaa yeelay wixii qabanayo adiga ah ayaanba ku kalsooneen, ayaanba aaminaynin inuu guul ka gaari doono. Marka way adag tahay in maxaa la dhahaa meeshaas ay miro kasoo dhashaan. Marka if you believe in, haddii aad aaminto, what you are doing, waxa aad samaynaysid, you will be successful, waa ku guulaysan doontaa. Marka micnaheeda maxaa waaye? Ka hor inta aan micnaha u gudbin, sawirka ama figureka dhanka midigta ku qoran waxaa ku qoran "Believe that you will succeed", aamin inaad guulaysan doonto. Marka believe, aamin, that you will succeed, inaad guulaysan doonto. Marka aaminaadaas number 1 waa inay adiga kaa bilaabataa. Dadka kale markaas ku aamini karaa inaad guulaysanaysid, laakiin adigaba haddii aaminaadaada 0% ay tahay, 0% ay tahay, yacni meeshaas waa zero ay imaanaya marka ama waxaan yacni fiicnayn. Haddii aa usoo laabto micnaha marka muxuu yahay? Just keep doing what you believe in and eventually you will succeed. Just keep doing, keliya sameey, what you believe, waxaa aaminsan tahay, and eventually, ugu dambaynna, you will succeed, waa guulaysan doontaa. Marka waxaad qabanaysid waxaa jeceshahay sameeya lala jeedaa, ama waxaa aaminsan tahay samee. Laakiin waxaa aaminsaneen oo maxaa la dhahayay aa ka shakisan tahay ama taradud uu kaaga jiro, aa ka labalabeynaysid, aad dhehaysid waxaan waa ku guuleysanaa, maraa leedahay waa ku guuldaraysanaa, marba yani niyadaada waxay kusoo dhacayaan, taasi waxay ka dhigan waxaas gebi ahaanba inaadan ku guuleysanaynin. Marka shaygaas si aa u guuleysatid, waa inaa la timaadaa believe in. Marka just keep doing, kaliya samee, what you believe in, waxaa aaminsan tahay, and eventually, ugu dambeynna, you will succeed, waa ku guuleysan doontaa. Okay, mahmaahda ku xigto waxay dhahaysaa: "Striving for success without hard work is like trying to harvest where you haven't planted." Striving for success, u halgamidda guusha, without hard work, shaqo adag la-aanteed, is like, waxay la micno tahay, trying, inaad isku dayayso, to harvest, inaad wax ka goosato, where, goob ama meel, you haven't planted, aadan waxba ku beeranin ama ku abuuranin. Marka striving for success without hard work, u halgamidda guusha dadaal la-aan, is like, waxay la mid tahay, trying, inaad isku dayayso, to harvest, inaad wax ka goosato, where you haven't planted, meel aadan waxba ku abuuranin. Okay, meaningkii ma marka micnaha maxaa laga wadaa? Sawirkaas meesha ku qoran maxaa ku qoran? "Striving for success without hard work is like trying to harvest where you haven't planted." U halgamidda guusha dadaal la-aan waxay la mid tahay inaad isku dayayso inaad wax ka goosatid ama miro aad ka goosato meel aadan waxba ku abuuranin ama ku beeranin. Okay, haddii marka tan aan ku dabaqno ardayda, waxaan dhihi karnaa haddii ardayga ama ardayadda ay maxaa la dhahaa dhahaan ama uu dhaho habeenkii waa iska seexanaa, waxba ma aqrisanaayo, subaxdii saasoo kaleeto iskuulka ama goobta waxbarashada waa la tagaa, waa la iska soo laabanaa, exerciseka iyo wixii markaasi quseeye cashirada su-aalahoodii kama shaqeynayo, isla markaasna ardaygaasna uu rabo inuu success ka gaaro waxbarashadiisa, yani muxuu la mid yahay? Wuxuu la mid yahay qof ku dadaalaya waxbarashadiisa laakiin aan dadaal la imaanaynin. Wuxuu la mid yahay marka qof rabo inuu wax ka goosto ama meel uu waxba ku abuuranin uu ka goosto. Micnaha marka maxaa laga wadaa? Without hard work, there is no doubt that the person will fail. Without hard work, shaqo adag la-aanteed, there is no doubt, wax shaki ah kuma jiro, that the person will fail it, inuu qofka dhici doono ama maxaa la dhahaaye uu fashilmi doono. Marka without hard work, shaqo adag la-aanteed. Hard work marka la leeyahay shaqo adag, waxaa laga wadaa dadaal. Marka without hard work, dadaal la-aan, there is no doubt, shaki kuma jirto, that the person, in qofkaasi dadaalka aan la imaan waayey, will fail it, uu dhici doono ama uu maxaa la dhahay khasaari doono ama uu fashilmi doono. Mahmaahda ee ku xigto waxay dhahaysaa: "A farmer does not conclude by the mere look of it that a corn is unripe. He tears it open for examination." Marka a farmer, qofka beeraleyga ah, does not conclude, kuma soo gebagabeeyo, by the mere look of it, fiirin oo keliya oo ah, that a corn is unripe, that a corn, oo ah in sabuulka, is unripe, uu yahay mid aan bislaanin. Okay, a farmer, qofka beeraleyga ah, does not conclude, kuma soo gebagabeeyo, by the mere look of it, fiirin oo keliya oo ah, that a corn, in sabuulka, is unripe, uusan bislaanin. Marka fiirin keliya kuma soo gebagabeeyo oo madha sabuulka ama bislaaday ama sabuulka ama bislaanin, fiirin keliya kuma soo gebagabeeyo. Muxuu sameeyaa marka? He tears it, sabuulku wuu jeexaa, open, wuuna furaa. Sababta maxay tahay uu u jeexayo u furaayo? For examination, inuu imtixaano. Okay, waxay isweydiin kartaa marka, sabuul maxaa laga imtixaanaa? Okay, sabuul waxaa laga imtixaanaa inuu yahay ripe, mid bisil, ama inuu yahay unripe, Mid aan bislayn imtixaanka la marsiinaya kaas waayo. Marka murtidan marka keliya ma qosayso ama ma micnaheeda ma ximbaarsan oo keliya sabuul iyo beeraley waxaas bis ma aha. Waxay ximbaarsan tahay wax walbo oo la qabanayo waxay u baahan yihiin in aan keliya lagu go-aan qaadanin fiirin, oo ay tahay wax intaas dhaafsiisan in la sameeyo si loo ogaado waxaan sax ahaanshahooda ama qalad ahaanshahooda. Meaningka marka muxuu yahay? Meeshaan midigta sawirka kugu yaalo waa maxaa la dhahaaye, cone-kii ama sabuulkii oo tiir lagu sameeyey si loo hubiyey inuu yahay ripe ama inuu yahay unripe, mid bisil ama mid aan bislayn. Horena soo sheegnay, keliya ma qosaysa sabuul iyo waxaas ma qosaysa, wax walbay qosaysaa. Maxaa laga wadaa marka meaningkeeda? Everything, shay walba, should be examined, waa in la baaro, whether it's good or whether it's not. Marka everything, shay walba, should be examined, waa in la baaraa, whether it's good, haddii uu fiican yahay, or whether it's not, ama haddii uusan fiicnayn. Marka baaritaan in lagu sameeyo waaye oo aan keliya lagu determine garaynin ama lagu go-aan qaadanin look oo keliya ama fiirin. Okay, marka halkaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Marka next isku imaanaynaa. Waxaa noo hartay maamaahda kale. Maamaahda intaan bis ma aha, kuwo kalaa noo hartay. Marka next video ayaan kusoo samayn doonaa hadduu Ilaahay noo ogolaado, waqtina noo saamaxo. Marka sidoo kale halkan waxaa uga mahadnaqayaa dhammaan, maxaa la dhahaya, ardayda cusub ee nagu soo biirtay, maxaa la dhahaa, nagu soo biirtay channelkan Iftin Educational Channel, bahdiisa ama ardaydiisa ama, maxaa la dhahaa, dadka ku xiran ka faa'iidaysta, kasoo mid noqday. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaad timaadeen mid ka mid ah channelada aad ka faa'iidi doontaan oo aad saameyn ku yeelan doono mustaqbalkiina. Sidoo kale waxaa halkan kagala hadlaya dadka aan sibili nagu soo biirin. Waxaan si sharaf kaga codsanaya in nagu soo biiraan, like-na muuqaalka ay saaraan. Kuwii nagu soo biiray, hore nala joogay, iyo kuwa hadda aan nagu soo biirinba, dhammaan inay muuqaalka like saaraan. Waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.